Carruurtaydana nin aad u qurux badan oo meel la dhinnayn baa dhalay, il dhowr iyo tobanna waanu dhala. Weligii fitri kamuu bixin, iskuul kamuu bixinin, imuu biilinin, wuu jooga, qaad iyo sigaar buu cunaa. Ma garatay? Maxay diintu ka qabtaa haddii aanan aniguna dabeedna ma soomo, ma salaada, saasaa laygu ogaya? Ilahay dartii baan u afxidhnahay. Diintu waxay ka qabtaa lay sheego. Waa kaa su'aashaydu.
Waxa weeyaan runtii dhibaato aad iyo aad u weyn in qofka muslimka ah laga waayo waajibaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu saaray, salaaddii iyo soonkii laga waayo, runtii culayskeeday leedahay. Ninka aan soomayn bisha Ramadaan horta in raashin la siiyaa waa xaaraan oo waxba lama siin karo hadduu gaajoonaya iyo haddii uu isagu meelaha wax u raadsanayo, laakiin raashin la siiyaa xaaraan bay noqonaysaa oo lama siinayo mar haddaanu cudurdaar lahayn. Waana la wacdiyayaayo, waa la waaninayaa intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu karsiiyo, waana loo ducaynayaa in Ilaahay qalbigiisa uu soo jeediyo. Xagga sakaatulfitrida ubadkiisa iyo ooridiisaba isagay ku waajibtay inuu ka bixiyo haddii ubadkiisu aanay qaangaadh ahayn oo aanay maalna haysan, iyo sidoo kale haddii ay qaangaadh yihiin laakiin aanay waxba haysan, isaguna wax haysto, labada gooraba isagay sakaatulfitridu ku waajibaysa. Ubadkiisa kii wax haystay ayuu iska bixin karayey ayuunbaanay sakadiisu ku waajibayn. Qofka dumara iyada ma saarna xil, ma saara sakaatulfitrina ma saara, sidoo kale biilkiina ma saara. Haddii odaygu uu nool yahay, xooggiisiina uu qabo oo uu maaragtay keeni karaya biilkii, isaga ayaa lagu leeyahay. Sakadiina waa saasoo kale. Haddii haddaba qofka dumar iyadu ay bixiso ubadkeeda sakadoodii iyo teediiba, isagana ay saa ugu sheegto, tirada anaa bixinayo waa yahay yidhaahdo, way gudaysaa oo arrintaasi mid gudaysa weeyi, waana khayr iyadoo ay samaysay, ajarkana iyada ayaa insha Allahu tacaala yeelanaysa. Wallahu aclam.
Ninka kari kari waaya bishan soon, ninka kari kari waaya fidyadan uu bixinaya lagu leeyey, ma marka horuu sii qadimaya mise marka bishu dhammaataa buu iska bixinaya?
Muxuu kari kari waaya? Xanuun mise?
Dee adigu si kastaba ha noqotay, ruuxu wuu kari waayeyba.
Awoodi waaye.
Ha, wuu kari waaye, wuu awoodi waaye.
Siduu fidyada u bixinaya?
Markaa fidyada sidii uu bixin lahaa, in xagga hore bisha uu ka bixinayo inuu xagga dambe ka bixinayo ayaan idin su'aalaya.
Qofkii xanuun aan la filayn inuu ka bogsado oo soonka uu ka awoodo, qofka uu hayo ee aan la filayn inuu dib uga kaco, labadaa qolo ayaa fidyadoodu ay beddel ka noqonaysaa, soonkii beddel uga noqonaysaa. Maalin walbana fidyadeeda inay bixiyaan baa fiican. Haddaanay maalin walba bixinayn oo ay ku adagtahay doon hal qof inay wada siiyaan maalan, xagga dambe ayay ka bixinayaan oo qadin ma noqonayso fidyadu, qadin ma noqonayso. Wallahu aclam.
Ka tegin ayaa lacag u lahayd. Kolkaa lacagtii dee aniga dayn bay igu lahayd, igu ahayd. Cid alyaala cida ka tagtayna ma jirto oo warase kamay tegin. Dee wixii ciddii aan siin lahaa.
Walaashaabay ahayd?
Aniga walaashay.
Wax warasoon adiga ahayn kamay tegin?
Aniga maaha, aniga walaalo waan leeyahay kale, laakiin iyadu dad kamay tegin, jidhkeeda Ilaahay
Iyadan waxba ka tegin.
Soo walaalo kale may lahayn?
Walaalo kalaanu leenahay oo dee Haa, walaalo wada.
Labadiinu walaalo wadatiin? Walaasheed baa dayn ku lahayd, warase kalena kamay tegin walaasheed oo aan iyada iyo walaalaheed ahayn. Markaa daynkii wuxuu u wareegayaa intii dhaxalkeeda lahayd oo adiga iyo walaalihii kale ah ayaa daynkii u wareegaya. Kadib markaa adiga intaa kugu soo hagaagtay ee dhaxalka kaaga soo hagaagaysaa dee way kaa dhacaysa, iyagana intoodaad u celinaysaa. Hadday kaa saamaxaanna saasuu ku dhammaaday. Markaa dayntaasi waa dayn idinka dib idinku soo noqotay, adiga iyo dadkii kalead walaalaha ahaydeen, kol haddaanay warase kale ka tegin.
Maxay ahayd toy dee waxna naga qaato, waxna waan ka qaadanaa. Wixii inantayda, wixii ay agoontu lahayd nagaga soo baydha, maxay diintu maxay ka qabtaa taana?
Carruurteeda agoona?
Haa.
Waana isdhex degantii.
Waana isdhex gallaa, waxna way naga qaadataa, waxna way ka qaadataa.
Dhib ma laha kol haddii iyaga loo danaynayo oo uu danayntii iyaga loo danaynaya wax isugu darsateen, mushkilad ma yeelanayso. Laakiin waxaan la oggolayn in idinka dantiinna aad ka raacdaan oo idinka ay faa'iido idin leedahay wax isku darsigu. Markaa qolba cidda loo danaynaya leeg, haddii iyaga loo danaynayo dhib ma laha. Haddii hadhow toole markaa dee wax aan loo qastin oon loo kasin, waxba dhib ma laha insha Allahu tacaala.
Asay baan sidaa. Markaa dadka qaar baa yidhi lama gurigaaga inaad ka baxdo waajib maaha, oo aad muraad baad yeelan kartaa, waad guriga waad meel baad qaban kartaa, gurigaaga waad ka dhixi kartaa. Dad baa yidhi kama dhixi kartid gurigaaga inta aad asayda sido. Markaa taasaan doonaya sheekhu inuga jaahil saaro.
Inay soo adeegato oo kale iyo inay qof la soo yar sheekaysata iyo inay u baxdo waa loo ogolyahay magaalada dhexdeeda, laakiin gurigii waa inaanay ka dhixin, waa inay gurigeedii ku soo hoyataa ilaa inta ay ciddadu ka dhammaanayso, gurigeedaasay ku soo hoyanaysa. Wallahu aclam.
Insha Allah waxaan idin weydiinayaa, kolley inay imika inoogu jirtiyeen kala garan maayo mawduucan, laakiin bishan Rabadaan ee aynu soonnay, waxaynu soomanahay Somaliland badankeedu 3 maalmood, dadka kalena wuxuu sooman yahay 4 maalmood, 4 saasaan filaya inay tahay. Maalintaa aynu inaku soomi weyne xawla alcaalam laga soomay iyo hareeraheenna oo dhan, Soomaaliya laga soomay, Jabuuti laga soomay, Tukriga laga soomay, Sacuudiga laga soomay, bisha ay maalintaa maxaa xalkeedu muxuu noqonayaa? Ilaa bisha 2 bilood ma bishaa, bil baa bilataa taas.
In ay soon bishii Rabadaan soo gashay iyo inay baxday waxaa looga dambaynayaa dadka mas-uulka ah ee dowladda, kuwaasaa sharcigu u dhiibay inay caddeeyaan inay bishii soo gashay oo ay sugnaatay iyo inaanay sugnaanin. Marka iyagunbaa looga dambaynayaa. Maalintii ay soomayna yidhahdeen baynu soomaynaa, haddaanad adigu bishii arag, qofkii arkay isagu wuu soomaya, laakiin kii aan arag ee maqal wixiisu uu yahay waxa uu uga dambaynayaa dowladda. Sidii ay tidhaahdo ayuunbaa la yeelayaa. Iyaday waajib ku tahay inay wax hubiso oo ay arrinkaa u dadaasho, sidii ay markaa sharcigii ay maaragtay u aragtana ay markaa ummadda u sheegto, ay farto. Ummadduna saasay dimadoodu beri ku tahay. Wixii dembiyana iyagaa qaadaya haddii ay ka gaabiyaan oo ay gaboodfal sameeyaan.
Waxa weeye, maadaama bil Rabadaan lagu jiro ay dadku sooman yihiin, waxaa jira dad fara badan oo waxyaaba isku dhaafinaya. Waxay ku leeyihiin laadhuu baa ciyaarana inta eedaanka ama ardaydoo kuridoo kale waxaa loo qabtaa koob baa loo qabtaa. Bal dadka xalkooda muxuu noqonaya, ama laadhuuda ciyaaraya ama shaxdooda ciyaaraya, soonkase maxay ku keenayaan? Maxaase kula talin lahayd, sheekh?
Wakhtigu waa qaali. Wakhtiga uu qofku haysto waa fursad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Dadka badankoodu si aanay dareensanayn, gooruu wakhtigu dhaafay oo jaaniskii uu tegey ayuunbay baraarugaan. Bishan Rabadaanna si gaara ayay jaanis gaara u sii tahay. Waa bishii qofka loo dembi dhaafi lahaa, waa bishii qofka naarta laga xorayn lahaa. Inuu markaa ku mashquulo waxyaalaha inanku uu sheegay oo qaarkood dembi bay yihiin, dee waa ayaan darro. Qofkuna inuu dib u xisaabtamo ayaa fiican, uu dib isugu noqdo. Kolley waxyaalo fara badan baana dee wakhtiga iyo muhiimadda uu leeyahay laga yidhi. Waxaynu markaa ku xawilaynaa dadku inay taa dhegaystaan oo bal hadda muxaadarooyinka culammadu ay kaga warrameen wakhtigu qiimaha uu leeyahay iyo maalinta qiyaamaha sida qofka loo weydiinayo wakhtigiisii wuxuu ku soo dhammaystay. Muxaadarooyinkaa inay dhegaystaan baan ku waanin lahayn. Wallahu aclam.
Sheekh, waxaan doonaya su'aal inaan idin su'aalo. Marxuumkii carruurtayda dhalay uu dhintay. Haddii uu dhintayna laba carruura ayaa walqashoodii lagu lahaa. Sidaynu dee shareecada ka dhagaysanana, walqasha waajib waxay ku tahay ninka. Markaa waxaan isku dayey, culimo horena aan yar su'aalay, inaan walqashii anigu labadaa qof ka reebo. Markaa walqashii sidii sheekhii hore yidhi waan bixiyey, labadii neef aniga ayaa walqashii ka reebay. Markaa diintu maxay ka qabtaa sidaa, sax ma ku tahay? Maye, markii qaangaadh may hayn, laakiin imika way qaangaadheen. Qaangaadh may hayn.
Rasuulilah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Dhib ma laha, khayr baad samaysay, Ilaahay subxaanahu watacaala ha kaa aqbalo. Inta aanay qaangaadhin waa laga gowracaya, laakiin markay qaangaadhaan bay dhahdaan culammadu iyagay ku soo wareegaysaa, iyagu inay iska gowracaan baa fiican. Wanqashuna sideedaba waa sunne, waajib ma aha. Marka de qofkii la yimid khayr badan buu kasbaday, kii ka tegeyna insha Allah dembi kama raacayo. Wallahu aclam. Sunnaha salaada subax, haddii salaadii la gala adigoo weli sunnihii tukanin, Adiguna aad guriga ku tukanaysood qof dumara tahay maalan, waad iska sunnaysanaysaa. Markaad sunnaysato kadib baad faralkiina tukanaysaa, kol haddaan wakhtigu kaa baxayn, wakhtiga salaadda haddaanu kaa baxayn oo qorraxdu inay soo baxda aanad ka baqanaynin, waad iska sunnaysanaysaa, kadibna waxaad tukanaysaa faralkii. Qofkaa aad tidhi waan afuriyaa maadaama uu yidhi waan soomanahay, khayrun baa kuugu jira, waajib kuguma aho dee adiga nafaqadiisa iyo biilkiisa kuma saara. Qof aad jaar uun tihiin oo laga yaaba ahalkiisa iyo dadkiisa inay jiraan, laakiin inaad afuriso aad u rumaysana dee inuu sooman yahay, mar haddaanaad wax kale ku arkaynin, qofku waan soomanahay daasunbaa dee lagu rumaysanayaa. Ilaan qofkii inagu baarbaari mayno, dabageli mayno. Wixii aad markaa ku bixisana ajar unbuu kuu yahay iyo sadaqad, Ilaahay ha ka aqbalo. Wallahu aclam.
Waxay tidhi saygaygii ayaa 6 sano ismana arag, wuxuu ku noolaa maxay magaalada Burco, anna Hargeysaan ku noolaa. Kadib deetana waxa biilow ii soo diray ma jiro, kadibna deetana wuu geeriyooday. 2 sano kadib ayaan maqlay geeridiisii inuu dhintay oo lay sheegay. Ma bixin maxaa asaydii ma qaadi karaa mise ma qaadi karaa?
Masaladaasi laba arrimood bay isugu jirtaa, labadaba aan jecelahay inaan baraarujiyo. Ninku mar haddii iyo qofka dumar ay isla guri galeen, haba kala maqnaadaane oo sanadaba ha kala maqnaadaane, hadday kala tagaan oo ay isfuraan, gabadhii ciddo waa lagu yeelanaya. Sidoo kale haddii ay kala geeriyoodaan iyagoo kala maqan, ama ha isla guri galaan ama yaanay isla guri gelin, iyadana gabadha ciddadii waa lagu yeelanaya. Kol haddii odaygeedu uu dhinto, hadduu doono 10 sannaba ha kala maqnaadaan, ciddadii waa lagu yeelanaya. Taasi waa dhinac. Dhinaca labaad, haddii odaygii uu geeriyooday qofkii dumar ahayd oo aan ka warqabin, kadibna muddo ciddadiiba ay dhammaatay kadib loo sheego inuu geeriyooday, ciddadii way ka dhammaatay, ciddo cusub imka tirsan lama odhanayo. Ciddadii way dhammaatay. Ciddadu waxay ka bilaabmaysaa maalintuu geeriyooday, maalintaasay ka bilaabmaysaa, ama ogow ama ha ogaanin. Deetana haddii warku ku soo gaadho wakhti 4 bilood iyo 10kii habeen ay go'een, hadday gabadhu aanay uur lahayn, hadday uur leedahayna wakhti ay umushay kadib ay ogaatay inuu ka hor geeriyooday, ciddadeedii way dhammaatay, ciddo cusubay tirsanaysaa ama ase cusubay dib ka qaadaysaana ma jirto. Wallahu aclam.